Sida uu xaqiijiyay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa saacadaha soo socda waxa ay kulan ka yeelan doonaan xaaladda Soomaaliya. James Swan, oo ah ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in warbixin guud uu ka siiyo Qaramada Midoobay xaaladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa xoogga saaraya sidii loo qaban lahaa doorashada Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in wada hadallo looga hadlayo geedi socodka dhamaystirka hanaankii lagu heshiiyey ee ay kala saxiixdeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya 17-kii Sebteembar 2020-ka in muhiim ay tahay in laga sii ambaqaado halkaa. Fadhiga Golaha Ammaanka oo ku qabsoomi doona muuqaalka fogaan aragga ayaa dhankooda waxaa la dhagaysan doonaa danjirayaasha wakiilada si xog uruurintooda gabagabada kulanka looga soo saaro natiijo wax ku ool ah iyo war-saxaafadeed ay ku qotomaan waxyaabihii laga wada hadlay.